Waxaa insha Allah loo dabaaldegaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Intaas kadib waxaa ku bilaaban doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Programku wuu noo socon doonaa. Dhowr qof aa hadli doonto, waalidiinta ka mid ah, fanaaniin aa noo joogto, sidaas oo kale maamooyin aa noo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, baranburi doono. Abwaanbaro Fiidow iyo group noocaas oo iyagana gabi diyaar u ah joogo. Waxaa rabaa marka ugu horeysa inaan ku bilaabo, hadduu Ilaah yiraahdo, Sheekh Ibraahim oo isagu aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo kelmad baraarujin intaba nusken dari doono.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kolley goobta iyo kulanka waa kulan xafladeed, ujeeddadana ay tahay in Soomaalida meelay joogaanba, gaar ahaan Odense magaaladeena caawa, inaan muujinayno taageerada aan u muujinayno doorashada madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo doorashada sidoo kale uu doortay ra-iisul wasaarihiisa cusub Xasan Cali Khayre, iyo waxaa kasii horeysay doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu tubta wanaagsan ee kheerka inuu Ilaahay waafajiyo. Aamiin dhah. Xaqiiqatan waxaan rabaa in sha Allah kelmaddeeda kooban in aan la wadaago malaayiinta Soomaaliyeed ee muujiyeen farxaddooda ay u qabaan doorashadan madaxweynahan cusub iyo tiimkiisa.
Waxaa rabaa markan inaa waco abwaanka, Abwaan Barre Maxamed Fiidow, inaad ila soo dhaweysaan.
Qaybtii labaad, kaftan gobaadla murtiyeed iyo guuxa dadweynaha ayaan halkan inkugu hayaa. Rag baa isdhaadhaafsanaya shiribka. Haddaan idin dul maro magaca guud, waxay kala yihiin Cabdiqafaar oo aad taqaanaan, Axmed Tima Weyne oo aad taqaanaan, Xaaji Xuseen oo aad taqaanaan, ninka la yidhaahdo Cilmi oo aad taqaanaan iyo Takar ma jooga. Labadaasoo iyagu hal mar hal cod isla dhiiban doona. Waxaa ku jira Cali Diiriye, Hanuuniye. Marka ugu dambaysa wuu maqan yahay, laakiin telefon buu kusoo dhiibtay, Axmed Yaasiin iyo Oday Bare. Intaasaa shurbaysa. Waxaan ku bilaabana marka Cabdiqafaar. Cabdiqafaar wuxuu yidhi, isaga iyo Axmed Tim Weynoo sheekaysanaya, wuxuu yidhi: murtida haddaydan fahmayn macnaha waa laydin jilcin doonaa, sheekaa laydinkugu sheegaya. Wuxuu yidhi Cabdiqafaar: Soomaali saamigii dhex yiil waxayse siiyey seediyaal kula. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa isu seedi bay suuqa ku jirta, waa aragteen soo waana kugu celinayaa. Soomaali saamigii dhex yiil waxayse siiye seediyaal buu yidhi Cabdiqafaar. Axmed Tima Weyne oo sheekadaas u bogaya, aada u macaansanaya, wuxuu yidhi: sidaan arkaya saaxiibow, seeftii kacaankii sitaan kulaha. Meeshaa marka xigmadda ku jirta, Axmed Tima Weyne iyo Cabdiqafaar waxay rabeen labadaas xil marnaba haddaysan wada helin xataa labadooda mid kamid inuu helo oo la dhadhaminaya, soo magta. Sheekh Xuseen baa u jawaabaya marka: Soomaali wow simantahe, ninow si gaara haysu siin kulaha. Geedan waa wareegta ka wadaa mogta. Cilmi iyo Takar ayaa meeshaa hunguri ka gala oo doorka labaad inay heshaan waaba suuragala kulaha. Waxay ku leeyihiin marka labadooda wada socda, silsilad weeye socoto, Hiiraan iyo Soolna waa sugayay kulaha. Intaas markay Cala Diiriyo oo beryihii dhaweed intaan ra-iisul wasaara magaceed waxaan ka warhaynaa, laba nin baa miiska saaraa saadaasha websaydyada ayaa la ogaa, sooma? Aad iyo aad labada miday tahaba labadaas unbaa la isku dhinac waday ahayd, sooma? Cali Diiriye marka waa soo boday, wuxuu yidhi: saadaashu sida ay ahayd raggii ku seegay seed dhahdeen kula.
Hanuuniyaa soo booda, markaasuu yidhi: "Ninkii samraa sidkii hele, 4 sano sidkeeda dhowr kula." Axmed Yaasiin oo aan laba filayn intuu soo orday wuxuu ku leeyahay: "Aan saacidnoo sacab tunne, Somaliland siboodgaree," ku yidhi. Waa laga jawaabaya marka arrintaas, laakiin anaa u bareeray, odabaraa u bareeray. Markaas wuxuu yidhi: "Soomaali way isku soo hantee, waxaad saluugta ma saxnaa kula. Dalkaygo adaan ku jeclahay dunida guudkeeda, adigaanan kugu doorsadeen meel kalon degoe. Waxaan kaaga dibad meerayaa waa danlay baday, daansho daansho kaagaga maarnayn dowyihii tegaye, daruufaha waktigu keenay baan sii dabayshaday. Dowlad fiican goortii aad heshaan dubu kulmaynaaye, ii dulqaado, gooraha dhow baan soo degdegayaaye."
Waxaa halkan isugu keenay waa wadaniyad iyo daljacayl. Soomaalidu waxa weeye dadku ma wada xusaan. Anigoo xusaya ragga wadaniyiinta ah ee labada aqal, Cabdi Xaashi iyo Mudane Jawaari, oo aad iyo aada ugu mahadinaya, iyo guddoonkii, ma garanaysaa, doorashada, raggii mataqaanaa guddoomiyaasha ka ahaa oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayo kaalintii cajiibka ahayd ee ay ka galeen doorashada.
Madaxweynaha waxaan leeyahay afar maado. Waxaan leeyahay horta Ilaahay aan ku tiirsano, tawakal calaa kafaa billaahi wakiilan. Taladaa u dhiibisaan ku wakiilanay, adna Ilaahay la garab kula garab galo. Marka labaad waxaan leeyahay ciidanka Soomaali dhis. Annagoo og siyaasadda waddanka la soconno, barar aadan ciidan u dhisi karin, Soomaalida la kaasho. Eray kastoo maskaxda kaa kugu soo dhacane Soomaali usoo bandhig dibadda iyo dalka. Ko tan labaad waxay tahay oon kugu guwaaminaya madaxweyne, muxuu ahaayey wasaaradda tacliinta. Wasaaradda aniga macalimiina ahay, wasaaraddan waa baaba'san tahay. Nimaan aqoon lahayn iftiin male, oo iftiin la'aan waa aqoon la'aan. Wasaaradda macnaha waxaan ka wadaa ragga noo soo baxay, dhalinyarada waddanka usoo baxayso, waxay mataqaana oo tacliinta le madhab kala gaara la baraa, manhajkeena inuu isku mid noqdo oo ubadka soo baxayo wixii loo soo dhigay la socdo, wadan jacayl iyo adduunyo madhabkooda isla socdaan. Ka labaad ka dhig. Tan saddexaad waxa waaye inuu shaqaale Soomaaliyeed kasta inuu shaqaalaha lacag helo. Sidaa lagu helaya waa marka canshuurta Soomaaliya inaad xoog la saaro oo shacbiga aad kula tiirsato. Labaad, hadalka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha israacdo, uurkeena Allah isku dhaho.
Soomaaliya, Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan kelmad siiyo oo weliba aan raaligelin ugu daraayo inaan waxaa rabaa Sheekh Xuseen oo dabcan ka mid ah odayaasha magaalada Odense.
Inaad ila soo dhaweysaan, waa mahadsantihiin.
Xafladan quruxda badan oo lagu maamuusayo isbeddelka cusub oo Soomaali ka dhacay, intii soo qabanqaabisay oo ka soo shaqaysay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno sababta kaliftay in xafladan la dhiso ay ku timid dadkii u sababta ahaa, laga soo bilaaba labadii aqaloo baarlamaanka, labadii goloo baarlamaanka, madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu soo magacaabi doono. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, dibadda iyo gudahaba waxaa laga dhigay banaanbaxyo iyo xaflado qurux badan. Taa iyadee kuma imaanin shaksi jacayl, kuma imaanin, waxay ku timid baahi ay qabaan dadka Soomaalida, ay u baahan yihiin isbeddel, taasoo yacni rajadoodu ay tahay dhibaatadii ay soo mareen 26-ka sano iyo ka badan inay ka baxaan oo ay u gudbaan nolol iyo nabadgelyo. Inta badan waxa ay goconayaan ama rajaynayaan ummadda Soomaaliyeed waa taa iyada ah. Ilaahay waxaan naga baryaynaa qolada hadda la magacaabay xilkaa Ilaahay kuwa guta inuu ka dhigo. Waxaa loo baahan yahay annagana inaan ku taageerna taa iyada ah haddaan nahay shucuubta Soomaalida meel kastoo aan joogno, sababtoo ah Soomaalida waxay ku mahmahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Cid kasta haddaanan lala shaqaynin, cid kaligeed xil gudan karta ma jiraan.
Hooyo iyo abaya waxay iiga sheekeyn jireen waayaha xorriyadda iyo markii lasoo xasuusto in ummadda Soomaaliyeed ee hal ehed ay banaan bixi jireen. Intaa caqliga lahay ma arkin, laakiin habeenkii Farmaajo la doortay 8-dii Febraayo, dabcan magaalo kastoo Soomaaliyeed oo calanka buluugga suran aan arkay oo dadka ay isku soo baxeen, isla markaasna ay Farmaajo ku midaysnaayeen. Shacabka lama soo bixin. Waxaa xusid mudan 3 maalin magaalada Muqdisho bandoow ee doorashadii ka hor. Waxaa laga cabsanayay inay Shabaab waxyaabo geystaan, laakiin doorashada kadib markii lagu dhawaaqay doorashada oo hoolka ay ku jireen oo Xasan Sheikh iyo Farmaajo ay isku hambalyenayeen, dadka laamiyaday buuxeen iyadoo qofna ilaalinaynin shacabka iyo ciidanka. Dabcan way isla socdeen. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya ha noolaato. Waxaa rabaa marka inaa waco nin martino oo fuqadeeshii nooga yimid, waa Professor Cabdullaahi Zero Binar, inaa ila soo dhaweysaan.
Inta maamulka maanta mas-uuliyadda inoo haysa, waxaan leeyahay walaalayaalow, dalku kharashkii u idin geliyey u abaalguda oo si Ilaahayna ka baqa. Sheekheenu maanta hadallo aada iyo aada u qiimo badan waxa diinta Islaamka ayuu noo sheegay. Wuxuu nooga sheegay qisooyinkii Sayidina Cumar bin Khadaab. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaan wax ku qaadano ee inaan intaan iska dhegaysano ka socono ma aha. Sidaas darteed qolyaha maamulka xilka haya waxaan leeyahay walaalayaalow, maanta idinka idin joogtaa, Allah idin fududeeyo. Madaxweynaha waan aqaanaa, waan la kulmay hadda ka hor, waxaana ku aqaanaa inuu yahay shaksi runtii qadiyad Soomaalinimo ah aaminsan ayaan ku ogaa. Ilaahay ha usii jirsiiyo qadiyadda Soomaalinimada, mataqaana mid ku shaqeeya sidaan horeba looga bartay, mid ku howlgala Ilaahay ha ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha cusub ma aqaano, laakiin markaan idaacadaha ka dhageystay inuu isna nin waayo araga oo aqoon leh uu yahay oo Norwayna ku nool. Marka saa darteed nolosha qaxootinimada iyo mataqaana dal shisheeye ku noolaanta waxa ay tahay qiimaheeda wuu arkay. Saa darteed inuu maanta marka u howlgalo dalka si uu dalkii ay ka dhigaan dal mataqaana loo noqdo oo muxuu ahaaye lasoo xasuusto oo meel la aadi kara noqdo.
Waxaa rabaa marka inaa waco, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Maama Canab Cali. Hadalla maskaxdeeda ka yimid idinla wadaagi doontaa, gabayo, guugaabo, inaa ay soo dhaweysaan.
Waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigoodii u soo huray Soomaalinimadooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii xafladan soo qabanqaabiyey. Abshiro keliya maaha, waa dad fara badan.
Laakiin hawshu dad bay u badan tahay. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida soomaalinimada ah oo aad i tusteen. Waxaa kaloo aan idinka mahad celinayaa caawa haddaan anigu dhinto inay geerideedu xalaal tahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka halkan fadhiya inay yihiin dad Soomaaliyeed, caalamkao dhanna waa layga fiirsanayaa maanta. Waxaan rabaa inaan idinka idinla hadlo, waxaan rabaa inaan madaxweynaha la hadlo, waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha la hadlo, waxaan rabaa inaan baarlamaanka la hadlo, waxaan rabaa inaan Soomaalida Muqdisho joogta sacabka. Waxaan rabaa inaan halkan mahad gaara uga celiyo madaxweynaheena sharafta badnaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimrigiisa Ilaahay inuu dheereeyo. Waxaanan ugu mahad celinayaa sidii asaga iyo Sheekh Shariif ay iskugu wareejiyeen, siday gacmaha isku qabsadeen. Waan wax la iloobi kara maahan. Qalbigayagabay soo jiiteen, qulubtayaday soo jiiteen, waxay banneeyeen booskii soomaalinimada ayay buuxiyeen. Waxaa kaloo xusuus leh gabdhaha baarlamaanka ku jira. Anu gabar baan ahay, waxaan u dirayaa message dheer baan u dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka ku jira. Maanta qalinkaad noogu hiliseen, qalinkaad maanta Soomaali ugu hiliseen, ha sii daynina. Waxaan madaxweyne Farmaajo ka codsanayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee isxilqaamka badan oo hawshooda iyo gurigooda u huray soomaalinimada inuu wakhtigooda siiyo. Waxaan rabaa walaashay Maryan Qaasim inaan halkan ka salaamo. Waxaan xasuustaa maalinka xukunka wareejinaysay way oyday, waxay u oyday soomaalinimay u oyday. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Foosiya Xaaji Yuusuf. Waxaan kaloo ka salaamayaa gabdhaha faraha badan ee soomaalinimada u istaagay. Xasan Sheekh dowladdiisa hoodaa la dhahaa, kumeel gaar baan kaga baxnay. Qalbigaygu wuxuu dareensan yahay soomaalinimo inay soo noqotay. Waxaan rabaa reer Odensow inaad ila ballan qaadaan inaan soomaalinimada aan maanta iskugu nimid aad ka dhabaynaysaan. Markaan anigu iska hadlo, Maxamed Cabdulaahi ma aqaan, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan aqoonin. Dadka qalbigooda uu soo jiitay baan ku jiraa oo Soomaaliyeed. Waxaan u dirayaa Maxamed Cabdulaahi hooyooyinka iyo shacabka, caruurta Soomaaliyeed ee bannaanka taalla, wiilasha bannaanka xabaqda ku dhuuqaya, inuu Maxamed Cabdulaahi farasti u gargaaro. Shacbiga reer Muqdisho waxaan u gudbinayaa inay dowladda se u barbar istaageen ay u barbar taagnaadaan. Waxaan la hadlayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee guryihii jooga oo sharafta badan oo aan xafladda ka soo qayb galin. Hooyo, ku barbaari caruurtaada soomaalinimada. Aniga hooyaday waxaan ka sidaa fariin aad u dheer baan ka sidaa, ma iman karta halkaan, meeshu waa jaranjaro, way xanuunsan tahay. Waxay tiri iga gaarsii Soomaali dhammaanteed inay Soomaali gacmaha isqabsato. Waxaan rabnaa sidaan ugu istaagnay hawshaan inaynu waddankeenni hawshiisii ugu istaagno. Soomaaliya waxay u baahan tahay in la caawiyo. Reer maanta waa ka gudubnay. Haddaan ka gudubnayna inaan dib ugu noqonno ma rabno. Haddaan dib ugu noqonno waxaan soo maraynaa jidkii qodxaha badnaa ee sagaalka madaxweyne soo mareen. Madaxweyne Xasan, waxaan rabaa inaan kaa raaligeliyo dhibaatadii faraha badnayd ee ummadda Soomaaliyeed ku soo marisay baan kaa raaligelinayaa. Naynaasa ay kuu bixiyeen baan kaa raaligelinayaa. Xasan Sharaf baan kuugu bedelay, waana ku salaamayaa. Waxaan rabaa wax yar, anugu waxba ma aqaano, laakiin waan iska warwareersanahay oo waxay haysaa soomaalinimo ay haysaa. Barkee meeshaan hadda markaan kiraysanay albaabkaas ma geli kartaan baa nalagu yidhi. Waan ooyay ani, maxaa dhacay? Intaan bes baad idiin kiraysan baa la yidhi. Waay, maxaa lay tusay? Intaan aan kiraystay bes inaan leeyahay iyo dhulkaygu intuu la egyahay. Waxaan rabaa inaynaan ku noqonin dhibaatadii aynu soo marnay. Waan idin baryayaa, magaalada Odense beej cusub noo fura.
Waxa la yiri iyo waxa la lahaa midna ha ku noqonina, waan ka gudubnay. Waxaan rabaa wax yar oo anigoo hurdo igu soo dhacay inaan halkan idinkaga sheego. Dalka inaan dhisnaa sow danteenna maahan? Diinta inaan adkaynaa sow danteenna maahan? Dowga inaan garannaa sow danteenna maahan? Dumarka iyo carruurta inaan dib u celinaa sow danteenna maaha? Waayeelka daadufa inaan dunida dacaladeeda ka soo ururinaa sow danteenna maaha? Khayraadkeenna iibkaa inaan soo ceshanno sow maahan? Burcadbadeedda iyo sunta sow inaan iska difaacno maahan? Dagaalka sokeeya inaan duugno sow maahan? Danyarta iyo agoonta inaan dib u celinno sow maahan? Kuwa daadufay inaan dib u eegno sow maahan? Qabyaalada qurunkaa inaanu duugno qaran ku bedelno sow maahan? Dhuxusheenna la gubaya inaan dhir ka dhigno sow maahan? Tahriibka iyo badaha inaan dhaafno sow maahan? Sida Singabuur inaan xorowno sow maahan? Hawadeenna inaan soo ceshanaa sow danteenna maaha? Xasuuqa wariyaasha inaan dhaafno sow danteenna maaha? Xildhibaanada xalaashaha inaan taageerno sow danteenna maaha? Xabsiyada dadka ka buuxa sow inaan dib u soo eegno maahan? Waxaan rabaa intaa inaan ku darsado. Waxaan salaamayaa Jawaari. Jawaari wuxuu aniga iiga yaalaa meel gooniya. Usoo dhabar adeygay hawsha maanta Muqdisho taalla iyo tii shalay taallay. Wuxuu u soo dhabar adeygay isqabqabsigii faraha badlaa iyo boroboleymkii. Mudane Jawaari, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa cimrigaaga inta ka harta inaad ceeb la'aan adduunka ku joogtid. Waxaan rabaa inaan la dardaarmo baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha la soo doortay waa wiil Soomaaliyeed. Waxa la qorayo oo la soo sheegay inayna waxba ku qiimeyn shaksiga Maxamed Cabdulaahi sidaad u qiimayseen inaad qiimaysaan. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad iska daysaan mooshin. Mooshin wadnuhu naga qabtay. Mooshin ma rabna baarlamaanka Soomaaliyeedow. Gabdhaha qurbaha joogaa way gubteen, way dhibaataysan yihiin, way kurboodeen, waddankoodii bay u baahan yihiin. Waxaan ka iloobay gaba buraanburkan iyo waxaan yar oon wado. Waxaan ka iloobay jaakada bustaha inaan iska tuurno sow maahan? Kabaha buudka inaan iska dhigno sow maahan? Ciidankeenna inaan barbar istaagno sow maahan? Dhallinyarada Soomaaliyeed ee aan dowladda arag inaan dowlad u dhisno sow maahan? Qarankeenna duugan inaan soo bixinno sow maahan? Carruurta aan Soomaaliya aqoon Soomaaliya inaan tusno sow maaha? Wasalaamu calaykum.
2 daqiiq inaan siiyo fanaanka magaalada Odense, Sheekh Nuur, oo isagu 2 daqiiqo wax idin dhihi doona hadduu Ilaah yidhahdo, inay la soo dhaweysaan.
Mahadsantaa Cabdikhayr. Waxaa kaloo mahad aan u celinayaa dadka reer Odense ee sida wanaagsan isugu duuban ee mar walba wada jira, wanaaggana u horseeda. Waxaan xafladdan si diiran ayagana aan ugu soo dhaweynayaa oo marti noo ah maanta dadka magaalooyinka kaleeta aan ugu yeernay, sida dhalinyarada gadaal fadhida degan waddanka geesihiisa kaleeta, Aarhus, Copenhagen, kulligood waxaan leeyahay kusoo dhawaada. Sida wadaninimada leh aada noogu soo mataqaanaa noogu soo safarteen ayaan idinkugu soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin 100%.
Waxaa rabaa dhanka maamooyinka inaan waco, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Maama Abshiro Salaad, oo dabcan buraanbur qiimo badan idinla wadaagi doonto.
Laakiin aniga waxaan ku darsanayaa, alxamdulilah, oo aad iyo aad kurbi iigu hayso xoogga dalka Soomaaliyeed in la caawiyo, loo gurmado, waayo dadka maanta lagu dhisan yahay oo lagu tegaayo oo maanta na ilaalinaayo oo lagu fakiraayo waa nin Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed ee dhashay. Waxaase loo baahan yahay, hadal haan ma buuxsho, warkayga waa soo kooban yahay, in koontooyin loo furaa, koontooyinka loo furaayona ay noqotaa mid automatic ayada ku dhaceysa lacagta. Hadalka aan iska dhahaynana inuu noqdo wax murtile oo aan ku dhaqaaqno. Xasano waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasano baribaataho baahimadanara, Xasano baribaataho baahimadan arag, adaa Muqdisho oo dhanka biilo iyo bila ka dhigay, adaa Muqdisho oo dhan bilaha baahi badan ka tiray, adaa Muqdisho wa bilahayo barbara ka dhigay.
Ee Ilaahayow baaqi badaankaaga ku bari. Farmaajo waan kula dadaarmaya midigaho, oo Farmaajo waan kula dadaarmaya midigaho, adaa kala soociso Soomaali midunka dhigay, ee adaa kala soociso Soomaali midunka dhigay, adaa maatiyo masaakiinta ku murgeen, oo adaa maatiyo masaakiinta ku murgeen, mas-uulka aad qaaday waa inaad ka muuqataa. Baddan waxaa iskale ra-iisul wasaaraha Xasano, waxaad ciriif ku heysaa rag wada culculus, oo Xasano waxaad ciriif ku heysaa rag wada culculus, aqoon-yahan baa taho caalimka ogsoon, aqoon-yahan baa taho caalimka ogsoon, culummo diinta adeey ku duceynayaan, oo shicibka Soomaali adeey ku caleyn wadaan.
Markan inaa af Soomaaliga waxaa la yidhi maay iyo maxaa tiri waay, maanta dhan maxaa tiri aa lagu hadlay. Inta maamaayga taqaano way nagu yartahay. Nin af maamaay ku hadlaya rabaa inaa waco. Dabcan ma ii qorneen, laakiin baasha cadaalad inaan sameyno waay. Abshir Cabdullaahi Inkatooste inaa u sacbisiin inaa halkan soo istaago.
Salaamantiin magali bilaan dadkeenteen isu kooya khiyaarteen dheergaradka odayaalka kulligsiisiin salaamay. Horta Soomaaliya haliinti leeyo lama mee, Soomaaliya haliinto leeyo lankii lama ngaay sidii geeka lag shalbee danglaylin shal hiriire ma Soomaaliya haliinti leeyo gardara garab og labaati ligo ya gumac le haska dhamaynay, has gumaadnay, has gugoynay, gibilkaana gurmey geeka wala qurbagun sheeni qabiil waay. Qabiil qurunga hoo USA khasaare iyo faa'iide leey Soomaalina erey has aragnay waan has ogaanay. Qabiil geeka qabiil koog badanna ma leh. Soomaaliya haliinta lehe dangley gobol gobol shal gooye maaye haliinta leeyo Soomaaliya lamana managadaas adduun lama leeyo nabada naas la nuuga leh, nabada naas la nuuga leh. Qabiil qurunga geed koy qabiil qubno heer odansinti ana koy sanadkoo wadanku roge lama sana murogo sanadkoo Soomaaliya koy odansimadi ana koy dadko iskiirin qabiilkoon hayna haliinto lay arag Soomaaliya haliinto lay haliinta lay qaada dhibaatada Yurub laka sheego iyo heer odansidii oyin madaan arag madaasa barowsan ka dhikadima koy hay naga too lahay. Horta dad inis gurmudaayo gibil gibilko iska ee oo qabiilkoon iskaayo inis gurmudaayo lankii geedka jirin lankii garab lankii tabarhayt lankii taag doranba istaakuleeyo odansilay ka aragay hamuuntii galgaceelka inis obtaan silaysin hato heer odanseetiina iska hirinaadaa Soomaalina hal taageeroy. Ra'iisul wasaaraga iyo madaxweynaga iyo baarlamaankaba intii salaanta islaamka salaamane sidii ogeeg Soomaalinimada ninka heliyaan lay tagnan siin haato siin kuwadnoy. Qabiil qurunga geeka qubno nabada naasal nuugule nabada ka haynoy waana siin salaam.
Waxaa nooga xigo oo aan rabaa markan inaan waco dadka magaalada aad ay isku yaqaanaan, Xuseen Carabi ayaa rabaa inaan waco oo aad ila soo dhaweysaan oo isaguna kelmadiisa dabcan halkan kasoo jeedin doono.
Ilaahay horta meeshan waxaa ila hambalyadaa dadka walaalaha Soomaaliyeed, odayaasha dhalinyarada Soomaaliyeed oo ummadda xaflad kasoo qayb gashay iyo dumarka Soomaaliyeed oo mar walbo lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed u taagan. Qaaradan aa ujeedaan, qaaradan aa ujeedaan, beenbeen laguma keenin. Dumarka Soomaaliyeed yacni dhinac bay ka lahaayeen, ragga Soomaaliyeed dhinac bay ka lahaayeen. Maanta baashaan aa arkaysaan hadda waxay waaba yaraatay. Marka intaan awowayaasheen baa la soo gaarsiiya, awowayaasheen meesha waxaa ka cadaya dad geesiyaal ahaayeenoo loo geli kareen. Marka aniga niyo gabayna ma aqaani, heesna ma aqaani. Habeenkaasaa marka waxaa igu soo dhacday afarley, wax la yidhaha afarley ee Soomaaliya isticmaalaan. Markaasa waxaa la talo maanta niyo afarley iska tuuraba, Farmaajona ku socotaa nin toosan. Marka shiribka wuxuu fiican marka la isla qaadayo oo dadka isla jiibinayaan ayuu aad u macaan yahay. Marka kudan waa nin sheeda, waxaan dhahay nin toosan baa noo talshee, allow noo talaa.
Toosan baba noo tashe, toosan baba noo tashe, allow yoosanta laabiwe. Toosan baba noo tashe, toosan baba noo tashe, allow yoosanta laabiwe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamahaya dadweynaheena reer Odense. Ilaahay khayrka uu siiyey oo xafladan quruxda badan noo dhigay, insha Allah. Mudane iyo marwooyin, culimo iyo caamo, dhalinyaro, hoyooyin, dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Halkan waxaan maaragtay xafladan quruxda badan oo loo dhigay madaxdeena, madaxweynuhu u horeeya, insha Allah, baan maaragtay soo dhaweynhayaa, aan dhinac ka ahay, insha Allah. Waxaan halkan ka salaamahayaa madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddoomiyeyaasheena baarlamaanka, madaxweynihii hore oo maaragtay xukunka ka degay, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii kasii horeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si gaar ahaan weliba usii salaamhayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waayo xulashadiisa uu maaragtay soo doortay Maxamed Cabdulaahi asaga maaragtay Soomaaliya annagu kama anaan aqoonin, wuuna ku dhex jiray. Ninka inta maaragtay interview ka qaaday madax niman badan oo Soomaaliya Maxamed kala soo dhex baxay, ma uu ilaala xumeyn baan leeyahay. Ilaahay ha sharfa asaga naftiisa, khayrna Allaha siiyo, waayo guushaan hadda aan joogno kolley asagu qeyb buu ka yahay. Ilaahay khayr badan ha siiyo, insha Allah. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamahayaa ra-iisul wasaaraha hadda la doortay oo aan la ansixinina, waa salaamahayaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa inaad maaragtay noo dooran doontaan ood maaragtay loo shaqo tegi doono, insha Allah, oo wasiiradiisina uu keensan doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dowladdan midaan ku najaxna inuu Ilaahay nooga dhigo. Gallad Ilaah weeyo, guushi waa la helay. Gallad Ilaah weeyo oo guushi waa la helay. Gumaystihii oyayo waa gargaar Ilaah. Gafuur xumihii gabra nooga bixi gayiga, gafuur xumihii gabra nooga bixi gayiga. Sakariyo geesiya goobtii hadalka yidhi oo baarlamaanka calaha goobta noo fadhiya, go'aankii shacabka fuliyo gadaal u noqon, go'aanna ku garay inaynan gumaysi gelin, oo geesi noo doortay gayigeenna noo hantiya, gaarhayiyo doortay niman godi lagula dhicin. Gaarhayiyo doortay niman godi lagula dhicin. Ee gacalka Soomaaliyeedow gacmaa isqabsada, gumaysiga diido calaankeenna yaan la gubin, gumaysiga diido guryaheenna yaan u degin, gobonimiyo sharafti waa inaan u gogol dhignaa oo gayiga Soomaaliyeed yuu gumaysi gelin. Goboladeenoo dhan rag wada gesiya ku nool, goboladeenoo dhan rag wada gesiya ku nool, gumaysi rag diidaybaa goobo badan fadhiya, halyey geesiyay rabeen oon gadaal u noqon, hoggaan geesiyay rabeen oo guntiga xagsada, ee geesi noo dooran gayigeenna noo hantiya, ee gobonimiyo sharaftii nin walbow gadaal u dhugo, go'aan aan ku gaarno inaynan gumaysi gelin, go'aan aan ku gaarno inaynan gaala gacan u gelin, ee gacalka Soomaaliyeedow gacmaha isqabsada, gumaysiga diido calankeenna yaan la gubin, gumaysiga diido guryaheenna yaan u degin, gobonimiyo sharaftii waa inaan u gogol dhignaa. Gaashaan dhigeniyo hadday geesiyaal kacaan, gurmad istaba jooga haddii aan la geyfanahay, taliska gaashaan dhigana gaasas ay hogtaan, guuxa kumandoostu hadduu goob walbaba ka dhaco, guutooyin xoog badan haddii gees walbaba la dhigo, looma geli karo hadday heegan wada galaan, oo waa rag wada geesiyaal oon la gaari karin.
Waa rag wada geesiyaaloon la gaari karin gudaha waddankeenna haddii ay ku gardiyaan, rabbaa guusha lehe gumaysana dayn lahaa, cadowga soo guuray gadaal buu u noqon lahaa oo wuu naga gaabsan lahee suwana garanhayaa.
Waxaa noo socda barnaamijkeena quruxda badnaayo oo aan ku taageeraynay dowladdeena Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, labada aqal iyo weliba ra'iiska magacaaban ee aan weli la ansixin. Waxaan rabaa markan inaan u waco, maanta dhan waxaan waceynay maamooyinka, odayaasha, dhalinyarada in kaalintooda ay qaataan. Waa isku raacsanaa, soo maa? Waxaan rabaa inaan waco shaksi magaca dhalinyarada Soomaaliyeed ku hadlayo. Dabcan dadka inta degan uu ka mid yahay, wax badanna magaaladii Muqdisho iyo dalkii Soomaaliya ku noolaay, khibrad badanna dhalinyarada ka haysto, wax badanna fahamsan, inaad ila soo dhaweysaan. Waa Maxamed Jacfar Ugaaska.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwii loo isticmaalay burburkii Soomaaliya. Hogaamiye walboo yimaado ama qof walboo lacag haysta wuxuu isticmaali jiray dhalinyarada. Waxay ka soo qayb qaateen burburkii, maantana waxay caddeeyeen inay ka qayb qaateen burburkii in laga baxo. Dadkii badnaa ee doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxay u badnaayeen dhalinyaro da'doodu ka yartahay 40 sano. In badan oo ka mid anigu waan garanayaa. Waxay ahaayeen dadkii isbeddelka sameeyey, dadkii lacagta diiday, dadkii waddanka u istaagay ee doonayay inay waddanka badbaadiyaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa kuwii markii hore SYL la dhihi jiray. Dad yar yar bay ahaayeen, 40 sano ka yar. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye, ninka ragga wuxuu wax qabtaa markuu teenagerka ilaa 40 sano intuu jiro. 40 wax ka jiro talaa la weydiistaa, oday buu noqdaa. Laakiin intuu xooggu leeyahay waa ka bilow teenager ilaa 40. Marka anagu waddankana sugaya, dadkayga yaryarka waddanka sugaya. Taariikhda waxaa qortay dadka SYL niman yaryar bay ahaayeen. Haddaa fiiriso madaxdii Soomaaliya soo qabato dhan, ma jirin nin 50 sano waddan ku qabtay, ma jirin, absolutely. U laabtay kulli baara taariikhdooda, dad yaryar bay ahaayeen. Marka dhalinyarada waxaan doonaynaa, walaalayaal, inaan gacmaha isqabsano, inaan taariikhdii xumed ilowno, inaan madaxweynayaasheenii sharafta lahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud, nin sharaf leh weeye, waxaan Soomaaliya ka dhicin buu sameeyey, weligeed la arkin, asoo faraxsanoo si sharaf leh buu u dhiibay. Macnaha taasi waxay caddaynaysaa taariikh weyn oo Soomaaliya ay kusoo biirayso. Waayo madaxdii hore waxaa jiri jirtay qof markii laga qaaday xilka inuu biri soo fariisto oo caayo qofkii xilka ka qaaday ama mucaarado. Muu samayn Xasan Sheekh sida, si sharaf leh buu usoo istaagay, si sharaf leh buu ugu wareejiyey. Xasan wax walbuu samayn karay, wax walbuu samayn karay, laakiin wuxuu ka doorbiday inay Soomaali israacdo.
Markan waxaa rabaa inaan waco qaybta odayada, dabcan Cabdiqafaar Aadan oo aad wada garanaysaan, nin guugaabo badan ah, inaad ila soo dhaweysaan.
Kulligiin walaalayaal, marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan baa indhuhu yaraan jireen dadku, laakiin caawa waxaan filayaa waa dhebel oo la socdo kuma harin. Ilaahay waxaan ka baryaa midnimada taa halka ka muuqataa inuu nagu dilo, naguna soo saaro annagoo saa isku jecel. Ilaahay taasaan ka baryayaa. Qiira ay haysa xaqiiqdii wallaahi ah ma aha aniga dowladdeennii iyo dowlad waa lahaan jirnay, weligeedna waa jiri jirtay, laakiin waxaan la qiirooday ummaddeena Soomaaliyeed ee maanta halkaa isugu timid ee midnimada iyo walaaltinimada qiimaha weyn la isugu timid. Ma qof baa qabiil u yimid? Maya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qabiil u imaan, magaca Ilaahay baan maray. Waxaan u imid midnimada ummadda Soomaaliyeed ee geeskaas aad aragteen habeenkii maalintii la doortay ee madaxweynaha ilaa iyo geeska ilaa iyo adduunweynaha inta Soomaali degan ay u bannaan baxday, u ordaysay, Farmaajo ii geeya baa lagu hayay. Ma oran aniga, wiil yaroo dhallinyaro ah oo hadda Daanyeerow la yidhaahdo oo Jawhar ka yimid baa keenay. Waxay noqotay halhays. Hadda waxaanu leenahay khayrow ii geeya, khayrow ii geeya, waa ra-iisul wasaarahaygii. Waa inaa khayrowna Ilaahayna noo geeya oo magacaa khayr ka badane uu ugu dambeeyo familkiisu Ilaahay inuu noo sahlo oo nooga dhigo nin khayr badan oo khayr iyo barwaaqo iyo basbas nin nagu dhaqa inuu noqdo. Hortaasaa Ilahay ka baryaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, inkastoo qiiradiiba ila gashay inaan ka bilaabay ahay jaranjarta, inaan ka bilaabo gabdhihii soo abaabulay xafladda tan quruxda badan iyo wiilashiiba, fanaaniinta, odayaasha, abwaanada, shuyuukhdeenna. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin kulligiinba. Walaalayaal, kusoo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo. Waxaan kaloo u hambaliyeynayaa madaxweynuhu iskama imaan, gudoomi maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaruhuna iskama imaan. Waxaa keenay laba gole aada u jeedeen subaxii aroortii intay soo fadhiisteen tan iyo habeenkii codka saa ugu ridayay. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha aqalka baarlamaanka Jawaari oo aad taqaanaan, halyey Soomaaliyeeda, waxaa ku soo biiray golaha sare odayaasha sanadka. Waxaa guddoomiye oo ah nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Xaashi oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed.
Haye, haye, bilowga la soo kala nabeen ee marka bilaatay bilowga.
Maxamed Cabdulaahiyo caafimaad kuwaar, Maxamed Cabdulaahiyo caafimaad kuwaar. Laguma cuna laguma cawriyo codkaagu soocoy, laguma cuna laguma cawriyo codkaagu soocoy. Culays kuma fuulo oo caajis kuguma dhooco, culays kuma fuulo oo caajis kuguma dhooco. Wixii ku cabsi geliya Rabbigay ha kaa cawiimo, wixii ku cabsi geliya Rabbigay ha kaa cawiimo. Farmajo guuleysa weliga gadaal ha maarin, Farmaajo guulahaysa weliga gadaal hamaarin. Himiladaadiyo hankaagiiba ku hirgaale, himiladaadiyo hankaagina ku hirgaale. Dariiqa habboon Ilaahay ha kugu hagaa, dariiqa habboon Ilaahay ha kugu hagaa, oo horumarkii gaara Rabbigay ha kaa dhigaa, horumarkii gaara Rabbigay ha kaa dhigaa. Dalkeennii ciidan xoog luu baahan yahay, dalkeennii ciidan xoog luu baahan yahay, inaan wada caawinaa buu u baahan yahay, inaynu wada caawinaa buu u baahan yahay, inaynu cayrteena siinu u baahan yahay, oo inaan cayrteena bixiinu u baahan yahay.
Kelmadda cusub ee Farmaajo halii geeyo, waxaa umalaynayaa ayeydey waxay iiga sheekeysay Soomaaliya marka xornimada la qaadanayo magaalada Kismaayo, waagii Talyaaniga gumaysiga ku haysta Soomaaliya, in kelmad kaloo caan ah ay jirtay. Qof xasuusta man igu jiraa dadka hore iyo dadka dambe? Waxaa la yiri gabley shimbiraa lagu qaada, waxayna ahayd gaala god ii galay, garweynta ii keena, askar askar ma aqaanay, ul ii keena.
Dowladdu waa idinka, idinkay idinka timid, idinkayna idinku noqonaysaa. Waa wiilashaa dhasheen, wiilashaa idinku dhasheen weeye. Haddaad taageertaan oo wanaag ugu ducaysaan oo wanaagga fartaan, way shaqaynayaan. Haddaad laakiin idinku kala qaybsantaan oo qabiil iyo wixiina kala burburiyey aada u qaybsataan, ayaguna idinka idinla mid yihiin, way burburayaan. Ma garateen? Marka waxaad yeeshaan, walaalayaalow, midnimada aad maanta muujiseen ha ka leexanina, ku wada iyada ku taagnaada.
Maama Khadra Aadan, hadduu Ilaah yidhahdo, inaad markeeda ila soo dhaweysaan insha Allah.
Xalfadeennan aanu ku soo dhaweynayno isbeddelka dowladeennii hore iyo midda cusuba hadda noo dhalatay. Madaxweynaha waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow. Maxaan ku dhahay te isbeddelka aan raadinayna iyo waxaan jecelnahay iyo waxa Soomaaliya kaa sugayso midkeena Ilaahay ha kaa dhigo. Aad baan baarlamaanka iyo kulli iyo doorashadii xaq ahayd oo ka dhacday Soomaaliya sidii oga dhacday aadaan ugu farxanay. Aniga ruuxaygu waxaan niyadda gashaday islaanta yaroo meesha taagan, waxaan idhi markaan fiirsaday doorashada iyo siday u dhacday iyo siday tahay iyo hadday diintii ii ogashay, aniga ruuxaygu bal 40 sano waaba sugi lahay, waa isu soo sharaxi lahaa bal madaxnaadiyan doorasho inaan ka soo qayb galo. Laakiin waa haddii laysu ogol yahay, haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Dalko nabada difto.
Iyo dowladnima taama iyo dariskana nabayo nooga baxa dayrka iyo ciidan daafaca dalkoo daraja weyn qata, Allow noogu deeq waadigii daayimka ahaay. Door wadaada oho daaciyaho diinta garanaya, dilka nagu socdiyo aan dulmiga daraja siinaynin, oo nabadda nala doono oo diinta u adeega, Allow noogu deeq waadigii daa'imka ahaa. Nin door dowladnima garanayo, daacadda u taagan, danta guudna raadinahayo, nabadda doonaya, oo ciidanoo dumaahayo dawga garanaya, dagaalada dadkeena u dhexana kala daweynaya, oo cadowga soo duulayana diiday oranaya, oon ina dilaalaynin oo nagu dangaraynin, Allow noogu deeq waadigii daa'imka ahaa. Dagaalada sokeeyaha iyadoo layska wada daayay, danta guudna laysugu tagayoo laysku wada duubmay, dawarsiga iyadoo laga baxayon dibad la aadaynin, oo ciiddu waa dihintaha iyo dayrka lagu oday, oo cadowga soo duulayana daqad laga tuuray, shidaalada dangigana marqura daha laga qaado, Allow noogu deeq waadigii daa'imka ahaa.
Santaada kheer sucdi ii mubaarak, saatir alaan kuu tuugaynaa, iyo sami baan kuugu ducaynaynaa, suugaantaan kugu taageeraynaa, halabuurkaan kugu saacidaynaa, saacaddii lagu doortay samataliyow, sakhiri kabiir Soomaali idilkood meel kastoy ku sugan yihiin way sara kaceen, farxad bay oo la seexan waayeen, saansaan nabadeed baa saameysay, sawiradaada ay u siteen rabitaan, samawada guul bay ku soodinayeen, soo dhowow Farmaajo bay ku soodinayeen, Reer Gaalkacyo sebendheer soodintii dhextil wayska sikiyeen, wayse saamaxeen. Waxaa sugan sokayihii iswaayaa sababtaada ku midooway samataliyow. Waxaa sugan dadkii kala safnaabaa sababtaada ku heshiiyey samataliyow. Sinani cadaalad baa lagaa sugayaa, sharciga inuu sareeyo baa lagaa sugayaa, saami qaybsi xaqa baa lagaa sugayaa, dib u heshiisi saxa hoose luug aan lahayn oo Soomaali.